Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaan baabahda waxbarashada gobolka Togdheer. Mar kale iyo cashirkeeni weeye. Waxaynu kusoo jirnay qaybihii naxwaha afka Soomaaliga. Waxa aynu maanta bilaabaynaa falalka ama falka. Muxuu yahay falku, qaybihiisa iyo hababka erey faleedyada iyo waxa weeye ay u samaysmaan. Way waa maxay falku? Falku naxwo ahaan waa qaybta labaad ee ereyada afka Soomaaliga. Marka aynu si guud u qaybinayno, casharadii hore waxaynu soo sheegnay inay saddex qaybood guud ahaan loo qaybiyo naxwaha, oo ahaa magac, fal iyo qurub. Way marka waa qaybta labaad ee marka loo eego qaabkaa. Way waana ereyo sheega ama tilmaama hawsha yeeluhu qabanayo. Cidda falka samaynaysa waa hawshii ay qabanaysay. Way bal haddaba astaamihiisa aynu eegno, astaamaha falalka. Ereyga falka ahi marka uu weedhaha ku dhex jiro iyo marka uu keligii yahayba waa kan yeesha ama waa ka yeesha labadan astaamood ee kala ah: kow, qofayn ama qofaynta falalka, in cid iska hadlayso, iyo goorayn oo xilli waxa weeye la sheegayo xilligu dhacay, mid soo socda, mid jooga iyo mid waxa weeye tegeyba. Waa agaag. Bal haddaba aynu eegno. Waay qofaynta falalka. Qofaynta falalku maaha ereyadan xilliyeynta ah maaha ama gooraynta ah maaha, ee waxa weeye cidda iyo magacyaalada ay isticmaalayso, cidda hadlaysa ee yeelaha ah iyo magacyaalada ay isticmaalayso waa qofaynta falalka. Waayo qofaynta ereyada falalka ahi qaataan ama ay yeeshaan waa habka uu erey faleedku ula shaqeeyo magacyaalada yeelayaasha, macnaha cidda samaynaysa falka ama cidda hawshan qabanaysa. Waay cidda yeelayaasha falka ka ah. Waay halkan waxaa inoo yaalla magacyaal, oo magacyaaladii ciddii samaynaysay magacyaaladoodii baa inoo taallaa, falka ciddii samaynaysay. Halkanna waxaa inoo yaalla ereedyadii oo ah waxa weeye goorayntoodii. Waay intan waa mufrad, waxa weeye keligood macnahi marka ay keli yihiin, intana waa marka ay wadar yihiin. Waay waa aan, waa aan markuu leeyahay judhiba waxaad xaqiiqsanaysaa inuu qofku isaga iska hadlayo. Aniga markaad leedahay ayaad xaqiiqsanaysaa. Waay waa aan tagaa, iibsadaa, keenaa. Waa aad adigu, yacni waa aad tagtaa, iibsataa, keentaa. Waa uu isagu baa loo jeedaa, tagaa, iibsadaa, keenaa. Waa ay iyadu baa loo jeedaa oo dhediga tag, waa ay tagtaa, iibsadaa. Way waxa kale oo wadartana aynu soo qaadano, waa aanu tagnaa, iibsanaa, keenaa, waa jamacii ama markuu wadar ahaa. Waa ay idinku tagtaan, iibsataan, keentaan. Waa ay iyagu tagaan, iibsadaan, keenaan. Way haddaynu halkaa taa hore dib ugu noqono, labadaas taasu waxay inoo ahayd keli, iyada bay ahayd. Tagtaa bay noqonaysaa, tagtaa, iibsataa, keentaa.
Waaga waa ay mar labaad bay nagu soo noqotay, iyadoo waxa weeye laba jeer bay ku jirtaa wadarta markay dhadiga yihiin, oo wadar dhadigaad la hadlayso iyo marka aad la hadlayso wadar lab ah. Tagaan, iibsadaan, keenaan, tana waa isku midkuun. Waaga waa qofaynta falalka marka la sheegayo. Marka inta aynu jeednaa guud ahaan waa intan. Waay, bal haddaba aynu qaybta labaad waxa weeye gooreynta falalka eegno haddii Alla ka dhigo. Waay, gooreynta falalka waa xilligii uu dhacayay falku inaad waxa weeye astayso. Gooreynta erey faleedyadu waa habka ay ereyada falalka ahi isu beddelaan xilligooda ay dhacayaan. Waay, xilliyada ama waxa weye isbeddelka xilliyeed ee aad ku qaabaynayso ayay noqonayaan. Gooreynta xilli ee ay ereyfaleedyada afka Soomaaligu yeeshaan waa shan qaybood, waxaana ay u wada shaqeeyaan falka iyo gooreyntiisuba sida tan soo socota. Tusaale, halkan waxaa inoo yaallaa ga'da, waxaanu kasoo gaabsanay gooreyn amar, gooreyn joogto socota. Jadaas waa joogto socota, waa joogto socota. Way, gooreyn joogto ah oo mar walba dhacda, gooreyn tagtay, gooreyn tagtay oo socotay, ama waa tagto socotay. Waay, haddaba aynu gooreyn amar eegno. Qor, akhri, tag, cun, cab, qaad, kac, dhig. Waa waxa weye falal amar ah. Waay, gooreyn joogto socota, mid hadda dhacaysa oo socota oo lagu dhex jiro. Waay, qorayaa maxay noqotay markii hore? Qor, fal amar. Markay joogto socoto tahayna wuu qorayaa, akhriyayaa, tegayaa, cunayaa, cabbayaa, qaadayaa, kacayaa, dhigayaa. Waay, bal gooreyn joogto ah oo mar walba dhacdaa, si joogto ah u dhacdaa oo soo noqnoqota aynu eegno. Maxay ahayd labadii hore? Qor iyo qorayaa. Qoraa, akhriyaa, tagaa, cunaa, cabbaa, qaadaa, kacaa, dhigaa. Waay, bal gooreyn tagtay oo fal tegayana aynu eegno. Qoray, kariyey, tegey, cunay, cabbay, qaaday, kacay, dhigay. Waay, gooreyn tagtay oo socotay ama tagto socotay waa wax hore u dhacay oo lasoo dhaafay ayaa markay soconaysay ee dhacaysay laga sheekaynayaa. Qorayey, akhriyayey, tegayey, cunayey, cabbayey, qaadayey, kacayey, dhigayey. Way, guud ahaan shanta qaybood aynuu sheegayaa, shantaa qaybood bay waxa weye ku kooban yihiin, balse waxaa jirta gooreyno kale oo waxa weye lagu sii dari karo oo waxa weeye meel dhow aad ka waxa weeye bidhaansan karto ama aad ka halacsan karto. Gooreyn soo socoto oo kale markaad dooneyso ama wax mustaqbal ah oo aan dhicin weli, iyaga waxa u gaaraa erey af Soomaaliya oo la socda xagga dambe ka raaca oo doonaa, qori doonaa, akhriyi doonaa, tegi doonaa, cuni doonaa, qaabkaasoo kale iyaduna u dhacaysaa. Way, haddaynu halkaa kaga gudubno labada qaybood ee falalka, aynu usii gudubno qaybteenna kusii xigta. Waagaag, qaybteennan waxay noo noqonaysaa horgale iyo dibgale. Waa ereyada horgalayaasha ah iyo ereyada dibgalayaasha ah. Maxay horgalaan, maxayse dibgalaan? Way, horgalayaasha iyo dibgalayaashu guud ahaan waa erayo laysla yaqaano oo caan ah. Waxa ay raacaan erey faleedyo kale si ay ugu sameeyaan macno ka duwan kii hore. Waay, Bal aynu soo qaadano horgale. Horgaluhu waa xaraf ama xarfo xagga hore ka raaca magacyada, islamarkaana macne ku kordhiya ama u sameeya erayada. Markii hore ereygan macnaa loo yaqaan, marka erayadan horgalayaasha ay raacaanna macno kale ayay yeelanayaan. Xarfaha horgalayaasha ah ama noqda waxaa ka mid ah ma, is iyo hor. Waay, iyo wixii la sii mida, qaar kale oo fara badanna waa la helayaa. Waay, tusaale haddaynu soo qaadano, halkan waxaa inoo yaallaa ereyada horgalayaasha ah laftarkooda inoo yaalla halkan. Magacyada qaata horgalayaashaba halkan inoo yaalla. Waay, halkaa waxaa kaaga cad marka kuleeyahay magacyada qaata horgalayaasha inay magacyo ku san horgalaha oo qaadan kara, si fiican kusoo qurux badanaya ama macno fiican keenaya ay leeyihiin, iyo sidoo kale ay jiraan kuwo aan waxa weeye ku munaasib ahayn oo aan waxa weeye macno kale ku buuxinayn baa jira. Waagaag, ma, ma, ma saddex qaab oo kala duwan ayay waxa weeye u raacaan. Waay, hor baa iyana ka mid ah, is, ma, labadaasoo israacay, ma oo hore inoogu soo jirtay iyo is oo markeeda kalena inoogu jirta, labadooda marka laisku darana macno kale ayay keenayaan. Daba iyo is. Way, naxe, gubti, tashade, jooge, lure, gelis, moog. Bal intaa haddaba aynu ku guro erey horgalayaasheenna. Waay, manaxe, magac cusub baa meesha ka soo baxay oo ka turjumaya dabeecadda qofka. Waay, magubte, waxaa ka soo baxay erey tibaaxaya geesinimo qof leeyahay. Matashade, qof dhaliishiisa ayuu magacani tilmaamaya. Horjooge, ismalure, dabagelis, ismoog, kuwaasoo dhani waa ka mid iyo in kale oo kasii badan. Weliba ereyada af Soomaaliga ereyada noocan ee aad bay ugu badan yihiin, waayo hore waxaan usoo sheegnay Soomaalidu inay xagga magac bixinta aada ugu fiican tahay ama naanaysta. Markaa waxa weeye ereyadan iyo kuwo ka badanba waa la helayaa. Waxaanu doonaynaa inaan qaybteennan shanaad ee casharadeenna naxwaha afka Soomaaliga aynu halkaa ku joojino. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.